Somali Got Talent.
Magacaygu waa Hodan Maxamuud Sheekh. Waxaan galaa qabaleega sagaalaad. Anigoo caawa u faraxsan nagala soo qayb galo. Waa markii igu horreyseen isku dayay inaan nagala soo qayb galo. Waxaan idin wadaa suugaan, kadibna waxaan rabaa intaa in ka badan, insha Allah, iyo marar kale inaan nagala soo qayb galo.
Somali Got Talent.
Magacayga waa Naasir Cali Sulub oo ku nool magaalada Jigjiga, qabaleyga toddobaad. Waxaan ahay tartamo ka mid ah tartamayaasha caawa ku barnaamijka Got Talent. Hadda ka hor waan ka soo qayb galay barnaamij noocana 2005-tii taariikhda Itoobiya. Insha Allah waxaan rajeynaya inaan ku guuleysto tartankan. Kii hore ku guuldareystay waqtigaasoon aad u yaraa, balse caawa waxaan jeclay insha Allah inaan noqdo guuleystaha. Waxaan ku tartamaya ama aan soo bandhigayaa suugaan, taasoo ah hibe uu Ilaahay aniga uu siiyey.
Somali Got Talent.
Magacaygu waa Yaasmiin Jamaal Axmed, degan xaafadda afraad, gaar ahaan soonka lixaad. Waxaan ku tartamayaa ama hibadeydu tahay maansooyin.
Somali Got Talent.
Waa Xamse Maxamed, waxaan galaa xaafadda 11aad. Waxaan kaga qayb galayaa dance aan inaba caadi ahayn.
Somali Got Talent.
Magacaygu waa Khadar Maxamed Xasan oo ku nool xaafadda sideedaad, gaar ahaan soonka saddexaad. Waxaan ku tartamayaa heesii hore ayaan ku tartamayaa.
Somali Got Talent.
Salaamulla calaykum dhammaan ka soo qaybgalayaasha, marti sharafta, tartamayaasha ku soo dhiiraday inay ka soo qaybgalaan barnaamijkan oo goobtan masraxa soo istaagaan si ay u muujiyaan hibada gaarka ee Rabbi siiyey. Dhammaantiin gacmo iyo qalbi furan ayaan idin leeyahay, soo dhowaada 100%. Waa barnaamijka hibooyinka lagu soo bandhigayo. Waxaa barnaamijkan fangareeyey oo suurageliyey xafiiska warfaafinta ee dowladda deegaanka Soomaalida, waana mid ka mid ah barnaamijyada madadaalinta dhallinyarada iyo weliba waxa weeye dadweynaha. Waxaanan jeclaan lahaa barnaamijkan inuu noqdo barnaamij si qurux badan oga dhaca magaalada caasimadda ah ee Jigjiga, deetana u safra lixda shanta maamul magaalo oo kale, ayagoo halkaasina uu ka dhici doono barnaamij kan oo kale ah. Tartamayaasha halkan fadhiya waxaan rajaynaynaa caawa inay isugu jiraan kuwa naga qosliya, kuwa aan la amakaagno oon la dhacno hibada ay leeyihiin, iyo kuwa aan dhahno geesinimo keliya ayaa keentay halkan. Intaa ayay isugu jiri doonaan. Ugu horrayn barnaamijkan waxaa marti sharaf noogu ah oo furaya xafiiska maalgeliyey ee xafiiska warfaafinta, Hibe Axmed, wasiir ku-xigeenka xafiiska warfaafinta ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa marti sharaf inoo ah. Laba kelmadood oo dhiirigelinta dhallinyarta ah iyo ujeeddada barnaamijka ayay noo sheegaysaa, deetana tartankii ayaa toos u bilaabanayo. Ila soo dhoweeya wasiir ku-xigeenka xafiiska warfaafinta, Marwo Hiba Axmed.
Somali Got Talent.
Marka hore waxaa sharaf ii ah in aan dhallinyarada hibada iyo hal abuurka ku tartamaysa ee magaalada, maamulka magaalada Jigjiga, aan tartankan aan u furo. Marka labaad dhowr kelmadood baan inaan idhaahdo aan ka jeclahay, maadaama fursaddan qaaliga aan helay. Dhalinyarada deegaanka Soomaalidu waa dhalinyarada mustaqbalkeenna. Marka dhalinyarada waxaan leeyahay hibadooda meelay ku soo bandhigaan in loo sameeyo waa muhiim. Ay waxyaabo ay haystaan ama ay hal abuur ku leeyihiin inay soo bandhigaan. Waxaa kale oon ku dardaarmaya dhalinyarada, aan la dardaarmaya inaad hibadiinna aad soo bandhigi doontaan si qurux badan aad u soo bandhigtaan oo ay ku dheehan tahay geesinimo. In la cabsado looma baahna. Marka inaad si geesinimo ah waxaad hayso inaad soo bandhigto. Marka labaadna garsoorayaasha ayaan laba kelmadood dhihi lahaa. Garsoore markaa tahay waa inaad cadaalad aad ka shaqaysaa. Dhallinyarada maanta meesha joogtahay waa dhallinyaradii Soomaalida. In any case, in any means, hal qof in loo eexdo lama rabo. Macnaha inaad ka naxdo lama rabo, inaad u naxariisato ood qofkaa baasise lama rabo. Nin walba waxay kartidiisu u goysa inaad siisaan. Taana berri toole in la idinkala xisaabtami doono, uu Ilaahay idinkala xisaabtami doono, inaad xisaabta ku darsataan baa loo baahan yahay. Aad iyo aadna anigoo ugu faraxsan inaan barnaamijkan ka soo qayb galo, dhalinyarada deegaanka Soomaalida ku bilownay lixda maamul magaalo. Xafiiska warfaafinta waxaa ka go'an In dhallinyarta loo sameeyo madadaalo, isla markaana hal abuurkan wuxuu noqon doonaa shaqo abuur buu isu bedeli doonaa. Waxaa naga go'an inaan sii wadi doono lixda maamul magaalo keliya, ayna ku joogsan doonin. Markaa kadib qofkii guulaystana waa la abaal marin doonaa hadduu Eebbe eedmo. Sidaa iyo waxaan idiin rajaynayaa insha Allah good luck ama nasiib wanaagsan, guulaysta ayaan idin leeyahay. Aad baad u mahadsantihiin.
Aan idiin sheego, barnaamijkan bandhigga hibooyinka ee dowladda deegaanka Soomaalida waxaa garsoorayaarka ah saddex ka mid ah fanaaniinta iyo abwaanada deegaanka. Aan ku bilaabo garsoorayaasha, waxaa ka mid ah Suldaan Seraar Guhaad oo ah muunadda iyo muraayadda fanka Soomaalida waqti xaadirkan. Waxaa ku xigta Faadumo Cumar Leyli oo iyadana in badan soo ahayd waxaa weeye fanaaniintii deegaanka ee inta badan u soo taagnaa maawelintiiyo madadaaladeenna. Waxaa ka mid ah waa abwaan Cabdishakuur Allaayahdiga ood ku taqaanaan halabuurka maanseed uu leeyahay iyo sidoo kale jilitaanka. Saddexdaa garsoore waxay halkan u taagan yihiin si aan eex iyo qabyaalad iyo nin jeclaysi aan lahayn, ayagoo mid ka mid ah aanan u xirdhiganaynin, inay u xaqsooraan qof walba taalantiga uu leeyahay. Miiskan ay maanta ku fadhiyaan, ogaada, ma ahan miiskii ay idinku madadaalinayeen. Waa garsoorayaal halkaa loo soo fadhiisiyey inay kala saaraan tartamayaal kala duwan, barhkood isku mid yihiin. Waa shaqo adag. Intana daawanaysa waxaan ku wargelinaynaa, dadka halkaa fadhiya maanta waxay u fadhiyaan kala saaridda tartamayaal. Waxa ay ballan ku qaadeen inay noqonayaan garsoolayaal cadaali ah. Adinka ahaan dhalintii magaalada caasimadda ee deegaanka ayaa tihiin. Waxaan idinka rabnaa anshax badan inaad muujisaan, dulqaad badan inaad muujisaan, barnaamijkan si uu noqdo barnaamij qurux badan oo miidiyaha caadiga ah iyo miidiyaha casriga ahba la geeyo. Dhiiranaanta aan idin siinayo waxa ay tahay codkaaga iyo hibada aad leedahay waxa aad dili kara oo keliya kalsooni la'aan inaad muujisid kolka aad masraxa soo istaagtid. Waayahay, barnaamijkaan bilaabaynaa. Lambarka koowaad ayaan u yeerayaa. Qofka halkaasuu soo istaagayaa, magaciisa iyo hibada uu ku tartamayo iyo waxa ay garsoorayaasha weydiiyaan. Barnaamijka wuu bilaabanayaa, waqti dheerna way qaadanaysaa. Lambarka koowaad ayaan u yeerayaa. Qofka nasiibka u yeeshay, hadal badanna looma baahno, qofka hiibadda uu leeyahay ayuu horey u gelayaa. Waayahay.
Somali Got Talent.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore xafiiska soo qabanqaabiye barnaamijkan iyo fanaaniintii, abwaaniintan iyo dhallinyarada ka soo qaybgashay aad iyo aad ayaan u salaamayaa. Waana barnaamij loo baahnaa in lagu soo saaro fikirka iyo hal abuurka ay bulshada dhallinyaradu leeyihiin dhammaanba. Ayaa waxaan caawa halkan soo bandhigayaa gabayo la xidhiidha dhaqankeenna suuban ee faraha laga qaaday, sidii dib loogu soo celin lahaa, dhallinyarada weel la isu gaashan lahaa.
Waaya, intaanan gabayga u gelin, gabaygu ma gabay cusub oo aad adigu samaysaa?
Anaa sameeyey gabayga.
Okay.
Waxaanu samayn jiray dhammaan anaa sameeyey.
Waa mahadsantahay, waan kusoo dhaweynaynaa marka koowaad. Weli fursad ma u heshay inaad hal abuurkaaga iyo suugaantaada aad sidan oo kale usoo bandhigto? Weli fursaddan oo kale miyaad u heshay?
May, ma helin, ma helin.
Waan kusoo dhaweynaynaa.
Fursadan oo kale ma helin. Waana fursad qaali ah caawa iyo ilaa inta la bilaabay aan daba socday, bal si loo helo fursad lagu soo bandhigo ruuxa waxa fikirkiisa ku jira ama ka dhex guuxaya ama uu rabo inuu bulshada wax kaga taageero. Marka aad iyo aad ayaan maarata ugu faraxsanahay jaansigan iyo madashan caawa.
Gabayga aad ku tartamaysaa ma mid dulucdiisu daaran tahay dhallinyarada, ma mid deegaanka ah, ma mid guurka ka hadlaya? Macnaha ahmiyadda uu xambaarsan yahay inaad ii sheegto.
Waxa uu ka hadlayaa marka hore guud ahaan dhaqankeenna baaba'ay iyo meesha uu marayo iyo siduu agoonku u yahay ciidaba ugu maqnayn iyo dhallinyarada heerkay marayaan iyo sayna dhaqankoodii waxba uga aqoonin iyo say odayaashii iyo dadkii waaweyn uga seexdeen iyo sida dhaqankii soo jireenkeenna ahaa maanta uu u dadan yahay ee loo baahan yahay in dhallinyarada dal iyo dibadba lagu baraarujiyo oo wax laga baro.
Okay, waaya, gabayga inoo bilow.
Waxaan ku bilaabay bismillahi raxmaan. Dhaqankeenna baaba'ay iyo markaan dhowray camalkeenna, meel bay dhaqaaqdoo qalbiga dheehu iga duulye, ummada hela dhoohay wadnaha dhooba laga saaray ee dhiigga laga miirayee dhoohane maqani, nin waliba wuxuu meel dhigtuu dheebsadaa berri.
Dhalin iyo carruuriya ma jiro dumar la dhowrtaaye, dhaqaalaha haweenkiiyo guryaha dhimay warkoodiiye, awr ma dhaamin karayaan wakhtigan dhalinta joogtaaye, heemaar dhalaaliyo gadhoodh wayla dheegagiye, waa kuwa dhammaantood habluhu dhooban suuqyadee, waa kuwa surwaal dheer xidhay iyo dhajiskii gaabnaaye, waa kuwa surwaal dheer xidhiyo dhajiskii gaabnaaye, waa kuwa dhammeeye jidhkii hoosu dhaadhacaye. Dhallinyarada wiilashu iyana waxba ma dhaamaane, waa kuwa dhabbaha taagan ee dhiigga daadiye, waa kuwa dhan xiiree timaha bixiyey dhoorkiiye, waa kuwa dhegaha soo xidhay dhadig sidiisiiye, waa kuwa surwaalladu ka dhici sida dhallaankiiye, waa kuwa surwaalladu ka dhici sida dhallaankiiye, waa kuwa dhexdii suunka nacay ee hoos u sii dhigay ee dhinac banneeye ee baryaha soo dhigay bannaane, mare dhinaca laga soo karkaray dhaadka iyo lowga oo dhammaad la moodo haddana dhinaca Haylaan leh, waa kuwa dhammaan soo xidhay dhallinyarteenniye. Dhaqankeennu wuu lumay haddaad dayalsanaysaane, odayaashu hoos ma dhugtaan howlahaa dhiciye, dhinacyada qabyaaladda ayay dhab ugu mashquuleene, waxay dheef ku doonaan qabiil la isku dheerayne, waxay dheef ku doonaan qabiil la isku dheerayne, dhadhamada halkaan laga helayn uma dhaqaaqaane, dhaqankiina wuu lumay haddaad dayalsanaysaane. Dhammaantiinba Soomaaliyey wax isma dhaantaane, hebel dhereg hebelaayaa la dhacay iyo xumaan dhowrka dhaleecada walaalaha ayaad guul ka dhigataane, geel dhale dhulkeenna ahoo dheragi taallaaye, dhulka haddaynu beerno webiga maraya dheeggeenna oon dheef xalaal ah cunno waan dhergi lahaynin, dhaca iyo haddii musuq iyo tuugada la dhaafo oon dheef xalaala u kacno waan dhergi lahaynin, dhimashiya xabaal baa ka roon dhaqanka qaarkiisa, idinkoo dhunkaal cuna ayaa sidan ku dhaantaane, dhaqankiiyo u soo noqda hiddaha waydun dhimateene ama dhaqan wareegtee ku jira dhabarjabkaa muuqda. Afartaa dhammeeyaya haddaan hoos soo dhaadhaco, bulsho yahay dhammaanteen nin waliba dhammaanyo dhaqan iyo ugaaruu ku dhaqma adduunkee, innagana dhammaanteen dhaqankeennu waa dahab, waa lafaha dhabarkiyo dhuux iyo halbowlaha dhiiggaysa siiyee, dhallinyariya waayeel soo wada dhoweeyo dhayal how malaynina. Haddaan hoosu dhaadhaco, dharka iyo anface iyo dhaclaha iyo boqorkiyo go'an dhinac saariyo dhexda suunka lagu xidho dadka kama dhexeeyo dhaqankeenna weeye, dhallinyariya waayeel soo wada dhoweeyo dhayal ha u malaynina. Wiil dhudhuma weynoo xoolaha dhaqaayo dhaxantiiyo kulaylkiyo gaajadu dhibayno dhangadda iyo gudintiyo dhegta gorofka haysto mayraca iyo geel dhalay dadka kama dhexeeyo dhaqankeenna weeye, soo wada dhoweeyo dhayal ha u malaynina. Gabadh dhool hilaaciya dheeman lagu mataalo luqunablamoodiyo afka dhuxul madow iyo dhexdu taa ka tahayo dhaclaha iyo boqorkiiyo hubka loo dhammeeyo dhaan hoggaaminaysoon dhex gelaynin wiilasha dadka kama dhexayso dhaqankeenna weeye, soo wada dhoweeyo dhayal ha u malaynina. Isku soo dhoweeyo marka geelu dhale ee loo dhiga ilmaha ee looda dhayda laga liso ama idaha dhale iyo riyuus dhex joogaan baraarkun dhan daaqee sumalkii dhex gaatii dhulka oo barwaaqaa reero isdhinac yaal casarkii nin dhowraa kama dhergayo quruxleh dhaqankeenna dahabkaa soo wada dhoweeyo dhayal ha u malaynina. Haddaan hoos u dhaadhaco, dhallinyarada sabankay dhulkeennu barwaaqaa waxa dheef dhextaaliya inta dhuuni laga cuno miyaad weli dhadhamiseen? Dhafaruur bislaatiyo hohobtan dhilaniyo ciid ciir la moodiyo madheedha la dhacayo tiin qodaxda laga dhilo dadka kama dhexeeyo dhulkeennu ka buuxay dhallinyarada sabankay miyaad weli dhadhaliseen?
Waaya.
Gobka dhuuxa weyniyo Dheerta,
Waqtigu inuu kaa waqtiga ayaa la ilaalinayaa.
Sorry, haye, okay.
Waxaan u gudagalaynaa qiimayntaadii. Mustafe, waxa aad ku tartamaysay wuxuu ahaa qaybta dambe ee aad aqriyeysayna waxay ahayd jiifto, ma garatay?
Waan gartay.
Gabay marka aad ku tartamayso waa in dee dhammaantiiba wada dhigato gabay.
Waan bedelay.
Laakiin maasadii gabayga sidii aad u waday xagga dambe waxaad ka gashay.
Waan bedelay. Waan bedelay.
Haa, waxaad ka gashay.
Jiiftaan u bedelay.
Jiiftaad ka gashay.
Ahay.
Taasina inoogumay jirin sharciga. Anigu waxaan kuu hayaa may.
Okay.
Waa mahadsan tahay. Anigu waxaan kuu hayaa may.
Anu haaba ku haya.
Mustafa Shariif, xeerka laba ka mida qofka maya hadduu helo tartanka xiga wareegga labaad kama soo qaybgelayo. Sidoo kale tartamayaasha wakhti kooban ayay leeyihiin, wakhtigoodaas ha ka faa'iidaystaan.
Macal waraysigooda 4 daqiiqo. In ka badan 40 tartamo ayaa halkan fadhiya. Lambar 2 qofka haysta ayaan u yeerayaa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, waan ku soo dhaweynaynaa. Magacaaga iyo waxaad ku tartamayso?
Magacayga waa Hodan Igris Bedel. Waxaan ku tartamayaa laba gabayoon soo xulay deegaanka labadii sane ee lasoo dhaafay, tacadigii deegaanka ka yaalay iyo maanta jooga yaalla ayaan ku tartamayaa. Waana wax farxad ii ah in aan maanta soo istaaga halkaas oo nin walba shucuubtiisii wixii fikirkiisa uu dhiibto. Waa Ilaahay baan ku mahadinayaa. Waxaa sabab u ega dowladdan iyo dadka talada hayo iyo madaxweynaha naga sharafta leh Mustafa Maxamed Cumar oo heerkaa iyo xorriyadda qowlkaas noo sameeyey in qof walba wuxuu hayo uu ka hadli karo.
Waa mahadsantahay walaashay, adoo fursadda ka faa'iidaysanaya. Labada gobo eed hayso, haddii waqtigu kaa gaadho waa lagaa joojinaya insha Allah. Ku soco, nasiib wanaagsan.
Waxaan diyaar u ahay labadaa gabay inaan soo daayo. Insha Allah waan idinla wadaagi doonaa si farxad lah.
Waa yahay. Labada gabay midi wuxuu ka hadlayaa isbeddelka, ka kalena ma isbeddelka unbuu ka hadlayaa mise ujeeddo kalu leeyahay?
May, wax kasta labada gabayba waxay ku saabsan yihiin wixii rafaada ee dhacdada ahaa lasoo maray.
Okay, waa isku ujeedo.
Ama jeelka lagu soo maray ama dadka loo geystay dhibaataa yuu taabanayaa.
Waayahay, maadaama ay labada gabay isku ujeeddo yihiin, hal mid inaad noo soo qaabato ayaan jeclaan lahaa.
Insha Allah waa inii soo qabanaya.
Haye.
Balwad maaha gabaygayganaan soo bandhigayaaye, waa bulhaanta maansada waxaan soo bulbula caawa. Waa bulhaanta maansada waxaan soo bulbula maanta. Dhacdadan horaan soo maraan dhabo uga faalloone. Dhacdadan horaan soo marnaan dhabo uga faalloone. Mawaadiin xabsiga dhooban oo kumanka dhaafayo. Dhadigiya labood qaawan baa dhowra laysorane. Waa masala dhab oo lala fajaco oo dhagxuma weyne. Qaar baa ku dhalay oo xabsigaa dhigbaxoo go'aye. Qaar bay dhallaan hooyadii dhimaatay joogeene. Qaar baa dhabaan dhabaan intay dhagaaha beeleene oo aan dhawaaqiyaa maqlayn hadalkan dhaadheere. Qaar baan dhab loo haynin ooy meel ku dhaababeene. Ma dhabbaa inuu jeel dhaxdii maanta dhacadiido? Nabsiguu dhitaystaa hadeer loogu shubay dheele. Nin waliba dhibaatadu galaa wuu dhadhamiyaa. Waa ninaan dharaar quraanixinoo dhowrsan kaari waayey. Waa ninaan dharaar quraanixinoo dhowrsan kaari waayey. Waa ninay bulshada ay dhammaan wada dhaleeceysay. Waa nin dhiigga doofaar lahoo aynu dhiibin ceebta. Ma dhabbaa inuu jeel dhexdii maanta dhacadiido? Nabsiguu dhitaystaa hadeer loogu shubay dheele. Nin waliba dhibaatadu galaa wuu dhadhamiyaa. Malas geeridiisii markay dhabaabayeen gaalka. Ilin dhumucyo waaweyn ninkii dhagaagac siinayey. Sidii madiga reerkoo la dilay maalmo badan jiifay. Waa ninkaa Tigree dhoofku yimid dhinaca saarayey. Waa ninkaa dadkiisii jaree jagaada dhaafsiistay. Suma jiifa meeshuu jeclaa jeelka gudihiis. Waa ini salaamaya insha Allah.
Qiimeyn baa kuu dhimana, joog hal lagu qiimeeyo.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waayahay Hodan, gabayga aad ku tartamaysay waa gabay horta miisaan ah oo miisaan gabayga iyo godkii kamaad bixin marna, laakiin waxaad ka tagtay xubintii ugu muhiimsanayd gabayga oo ah xaraf raaca. Waxaad ku bilowday xaraf ah, qaybta dambena waxay ahayd dha, waxa ku jiray qaybta ah laymanka tuducyada uu ka koobnaa gabaygu ayaa qaar aad ka baxaysaa xaraf raaci. Marka aad gabay ku tartamaysana dee xaraf raaciisa iyo wixiisa iyo maaragtay ahmiyaddiisa Waad ilaalinaysaa. Anigu waxaan kuu hayaa maya.
Waa mahadsan tahay walaashay. Qaabka quruxda badan ee dareenka leh eed u soo dhigtay. Anigu xaggayga waxaan kuu hayaa haa.
Aniguna maya baan ku lehay.
Insha Allah, mahadsantahay.
Waayahay, aad bay u mahadsan tahay. Si qurux badan oo kalsooni ka muuqatay halkan u soo istaagtay, kalsooni badan bay muujisay. Tartamaha saddexaad ayaan u yeerayaa inuu masraxa soo istaago, lambarka triga qofka haysta.
Magacaaga oo saddexan, waxaad ku tartamayso. Aha.
Magacayga saddexan Xasan Cabdinaasir Cabdilaahi, waxaan deganahay xaafadda saddexaad, waxaan ku tartamayaa cod.
Haye, good luck, ku soco.
Dunida madowgiiyo mugdigaba la dhalato, ma dhammaysta aadmigu intuu midho abuurtee, maxaa layna geliyo mushkiladii adduunka ina kala maquusho, midba gebi ku moose, ina kala maquusho, midba gebi ku moose, muraadkeeda nolosha murug lagu lifaaqo, sidii loo macaneeyaba naftu mahadimayse, inta kala maqnaanshaha oo mudikeenba meel jiro, warkeennuna ismoogahay, moogiyo siyaanahay, mataantii jacaylkay maxaad mudatay dabaday, ma nooshahay ma dhimasha, halkeed maanta joogtaa, halkeed maanta joogtaa, qoyska maamulkiisa ku macaalamaala, wada maala caashaqa mudnaantana leele, anaa muxibadaadii malin igama suusho, waxaan maanka ku hayaa marinaynu kulane, waxaan maanka ku hayaa marinaynu kulane.
Maaragtay golo joogsiga umaan dhaliilay, sida kale aad baad u cod macaanta, laakiin qaab mashraxeedkii oo kale maad buuxinin, waayo qofku markuu heesayo eraygu leeyahay xataa inuu gacantii ku tilmaamo agshimeeyo weeyaan. Marka intaas aanu dhaliil ku hayaa, anu xaggayga ahaan maya.
Waayahay.
Waa mahadsantahay walaalkay. Heeskaad qaadaysay heeskaygii bay ahayd, sax? Mar toonkaad ka baxday oo markaad mataantii jaceylka marinaysa, dunida madowgiiyo mugdigaba la dhalato, ma dhammaysta aadmigu intuu midho abuurte, mixnad layna geliyo. Adiga halka waxaad ka dhigtay mixnad layna geliyo. Marka qaybkii dambena waad ku sheekaysay. Xaggayga waxaad ka haysataa maya.
Waayahay. Anigu xaggayga waxaan ku hayaa haa.
Afraad, wow, soo dhowow.
Waayahay, waxaad ku tartamaysaa waa hees. Inaad bilowdaan jecelahay, noo bilow.
Garashiyo wanaag gudubtaye, gacal iyo xigaal goysaye. Garashiyo wanaag gudubtaye, gacal iyo xigaal goysaye. Geedkii jacaylka guntibaad ka jartay, geedkii jacaylka guntibaad ka jartay. Gurya samaa allahaayo, geestiroon allahaayo, Guryo samaa allahaayo, geestiroon allahaayo, gaabsan maaye waxaan gocaanayaa ina labagayaano isafgarata noqone, isafgarata noqone. Gaabsan maaye waxaan gocaanayaa ina labagayaano isafgarata noqone.
Intaa inoogu jooji, Xasanow. Heeska aad qaadaysay imiga kan aad noo qaadaysaa maaha kii maaragtay la yaqaanay. Laxankan waa laxan cusub aad adigu saartay. Marka anigu adiga waxaan kuu hayaa maya.
Xasan, waa mahadsan tahay. Suu abwaanku sheegay, fikirka waan wada qabnaa. Laxankaad ka beddeshay garashiyo wanaag, adigu waxaad ka dhigtay gudubtaye. Ma aha garashiyo wanaag gudubtaye wey. Xaggayga mayaad ka haysataa?
Ana qofkii ku istaajiyay oon ahaayo waa maya.
Somali Got Talent.
Waayahay, lambarka xiga. Waa gabadhii koowaad, soo dhoweeya. Markaysa waxaa sacba waa adiga, hayee qabso.
Waan ku soo dhaweynaynaa, magacaaga oo saddexan.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Bilan Cabdi Maxamed. Halkan waxaan ka soo jeedinayaa hees hore loo qaaday. Waxaa ku luuqaysa fanaanada Ugbaad Aragsan.
Waaya, haye Bilan, good luck, soo dhawo.
Waaya.
Stageka waa stagekaagii. Waxaan dadka ku aragno baan ku qiimeynaynaa. Feel free, adigoo caadi ah ka sida.
Ixantaa waa ii xasuuse, ixasida ina xumeeya, xasarad ila daba wareega, xaalado igu soo abuura.
Bilan, waxaad samaysaa waxba ha xishoonin, dadkaagii wey, dadkan waa dadkaagii. Mikrofoonka caadi u hagaaji, wejiga ha qarsanin, kaadhka wejiga ha saaranin. Aye, soo bilow.
Ixantaa waa ii xasuuse, ixasida ina xumeeya, xasarad ila daba wareega, xaalado igu soo abuura, dintiyo dhaqankeena diidan, dembiga qaybiga xambaarta, xabaal baa inoo dambayso, xilbaad iga furanaysaa.
Waayahay Bilan, codkaagu aad buu wanaagsan yahay marka laga reebo cabsida kugu jirta. Anigu waxaan kuu hayaa haa.
Bilan, aad baa u mahadsan tahay. Codkaagu wuu wanaagsan yahay. Waxaana aaminsanahay ani ahaantayda haddii naxdintaa yartay kugu jirtaa iska saarto, meel walba inaad gaadhsiin karto ama si walba aad u dhigi karto. Haabaan ku hayaa.
Aad baad u fiican tahay, laakiin waxaadan lahayn dee kalsooni baad haynin. Kalsoonina qofku hayo weeyaan inaad sidaad mashraxa dadka maarata u ruxi lahayd, aad u maadartay u istaagtid bay ahayd, action ka bixisid bay ahayd, aad maadartay qajilaad iska saartid bay ahayd. Xaggayga maya.
Waayahay, waa laba tig ah, way gudubtay bay la micno tahay. Waa gabadhii ugu horreysay ee markaasi da'yara. Waa yahay, lambarka xiga 9.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Xasan Axmed oo ku magac dheer Xasan Tuute.
Waaya Xasan, kaadhka gedi adoo raalli ah. Waa ku soo dhaweynaynaa.
Inta aanad bilaabin, ma waxaad ku tartamaysaa ma maansa mise waa gabay?
Maanso.
Maanso maxay ka hadlaysaa?
Maansadu waa jacayl, waxaana la yidhaahdaa magaceeda Riyo Igu Helay Jacayl.
Waa yahay, waa maanso jacayla. Okay, waad inoo bilaabi kartaa.
Waxaa la yidhaahdaa riyuu igu helay jacayl, waxaan riixay badweyn, rakiya meel culus sinjiyey, raxaantuna isii dhufatay, rajada meeshaan ku waday, raranka caashaqu ka galay, intaa rifun bay lahayd, haddana reeb buu lahaa, rug baan uga yeelay beerka, rasmaan uga dhigay niyada, qalbiga iyadaan u raray, ruuxnimo waa kaan la simin, naftuna raalli bay ka tahay. Hadday ila rafiiqi layd, anigu maan raran gubteen, jacaylkuna imuu rareen, naf iyo ruux baan noqon lahayd. Ilmadan dhabanada rushayn sidii roobkii raxnayn, aday kuba raadiyaan, rafaadka adooban eegayn, raaxada udugeeda fahan. Asalaamu calaykum.
Waad mahadsan tahay, Xasan. Waa maanso jacayla oo aad u qurux badan. Intii aad akhriyeysay godka kamaad bixin, ujeeddadiina kamaad bixin, waayo ujeeddadaad ka hadlaysay waxay ahayd jacayl. Godkii maansadana sideedaad u keentay. Anigu waxaan ku hayaa, Xasanow, haa.
Waad mahadsan tahay.
Haa baan ku idhaana.
Waad mahadsan tahay, walaal.
Xasan, markaad soo istaagto waxaan islahaa ninkan waxba islama hayo. Laakiin qaabka quruxda badan eed codkaaga weliba dadka waxaa badan inta codkooda la laabanaya. Codka haddaad bannaanka soo dhigto isagaa isa sharaxaya. Marka aniguna haa baan kuu hayaa.
Waad mahadsan tahay, walaal.
Somali Girl Power.
Lambarkee ku xigay?
Waan salaamay dhammaantiin. Salaanta islaamkaan igu salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Waxaan ku tartamayaa heesaa.
Magacaaga?
Bashiir Faarax Muuse.
Haye Bashiir, heeskaad ku tartamaysa yaa qaada?
Shay Muradda Car, Allah u naxariistee.
Haye, hay ka sii daa.
Muxuu nabaar ka caashaqu igeystay naafadanayaho, unudubta hooyiyo naxariista aabiyo, ifkalgacaal dadkaygii jawigaalanoge, oo nabada dhexdeena nawaawiraayay inayay niyad jabay cadaawaha markaadii nuglaysayo, ifka tobanka noocaho nabsiba adeege, waxaad nabaad horodaba nabar lama filaaniyo, naxdin dariis ma noqoteen, nasiibka nasiibka ma kulanteen, anaa mayska noolahay inantaay.
Aad iyo aad baad u fiican tahay. Dhiirigelintaada, nacam, actionkaaga waxoo dhan anoo haa baan idhi.
Waad mahadsantahay, walaal.
Heeska aad qaadaysay wuxuu ahaa heeskii Sheemila Dacar. Codkaagu aad buu horta u fiican yahay, maasha Allah. Toonka kama baxaysid, xadhiggii waad haysataa, laakiin midhihii wixii lagu hadlayey siday tahay umaad soo gudbin. Waxaan ku hayaa haa.
Waad mahadsantahay.
Waa mahadsan tahay. Anigu marka hal dhaliil aan ka reebo, inta kale waad tig weeyaan. Oo nudubta hooyo ay
Naxariista aabiyo.
Intaa markii laga reebo, xaggayga haabaad ka haysataa.
Waad mahadsantihiin dhammaantiin.
Somali Girl Power.
15. Okay, waa dance crew, waa dhallinyaro dance samaynaysa oo isku xidhan.
Somali Girl Power.
Waayahay, dance-iga soo gal.
Waaya.
Waana salaamay.
Waan kaa qaadnay. Gruubkiinna maaragtay ma jiraa magacaad la baxdeen ama maaragtay magacaad ku tartamaysaan? Ma magaciinoo isku xidhan?
Magacayga isku xidhan waxaa la yidhaahdaa Legend Dance Group.
Legend.
Jaaska aad ku tartamaysaan ama dhaansiga aad ku tartamaysaan waa noocma?
Wuu isku jir jiraa, waana stop, waa Afrika iyo Ingiriis kale.
Okay.
Xataa Mahaari baa ku jira.
Waay, hore ugu socdo.
Way, waa mahadsantihiin.
She like the way I dance, she like the way I move. Billie Jean, Christian Dior, Dior, I'm up in all the stores. When it rains, it pours. She like the way I like it, like it. Billie Jean, Billie Jean, Christian Dior, Dior, I'm up in all the stores. When it rains, it pours. She like the way
Haye, haye, haye. Waxbaad aragteen, suldaanka u istaaga. Haye, haye.
Anigu bilaa hadal waxaan u hayaa, bilaa comment waxaan u hayaa, bilaa waxba la'aan waxaan u hayaa haa, haa, haa.
Aad baad mahadsan tahay.
Aad iyo aad baad u fiicanta, waa isla hesheen si walba. Maya, igama filaysiin, haabad yaan nihay.
Waad mahadsan tahay, hooye Faadimo Cumar.
Aniguna waxaan idiin hayaa haa.
Waad mahadsan tahay, abti.
Legends ha la sii dhoweeyo, aad bay u mahadsan yihiin. Waayahay, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Marka ugu horeysa,
Magacaaga?
Axmed Maxamed Ibraahim oo ku magac dheer Caanageel.
Haye, Caanagelo, maxaad ku tartamaysaa?
Waxaan ku tartamayaa dhiirigeliye.
Dhiirigeliye.
Ah, dabcan.
Dhiirigeliyaha noo balbalaari.
Macnaha kan talooyinka ka siiya ama ma garanaysayo tusaalooyinka siduu qofku uu hamigiisa uga midho dhalin lahaa.
Sax.
Rajooyinka.
Waa yahay, haye, na dhiirigeli, aan ku sugaynaa.
Okay, ku soco.
Muhiim maaha inaad tahay, sax. Muhiim maaha inaad tahay taajir, sidoo kale muhiim maaha inaad tahay faqiir, muhiim maaha inaad tahay darbijiif, balse waxaa muhiima inaad leedahay hadafyo iyo ma garanaysaa go'aamo aad nolosha ka leedahay. Sidoo kale nolosha inaad heer ka gaadho waxaa kaa xiga oo kaa hortaagan waa cabsi. Cabsidaasna inta badan dadka waxay ku kaliftaa inay bilaa hadaf noqdaan. Macna ma samaynayso inaad ma garanaysaa aad meel, macna ma samaynayso inaad meelaha istaagtaagto, sidoo kale aad shukaansi waxyaalaha ku mashquulso, balse waxaa muhiima qof walba inuu hadafkiisa ka midho dhaliyo. Inta badan dadka guulaysta ee rajooyin kale ee hadafyadooda ka midho dhaliya Dadka waxay u sheegaan inay guulaysteen, balse uma sheegaan caqabadihii iyo duruufihii qalqalabsanaa ee kaga gudbanaa inay guusha macnaha ay hanteen, inay dadka uma soo bandhigaan. Xaqiiqdii
Soco, soco, soco.
Muhiim waxaa ah nolosha qof walba oo adduunka saaran, kulligiin xataa haddaan idi weydiiyo, qof walba wuxuu ku leeyahay mustaqbal waan leeyahay, sidoo kale waan rajaynayaa hadaf, balse hadafkii inta badan kuma dhaqaaqaan. Waxaanu u kala qaybsannay markaynu nahay inagu dad macnaha waa ku murqaama oo macnaha meelaha jaadka cuna dabcan mid anigu nolosha ma geli kare, intaas iga egtaani.
Waayahay.
Waayahay.
Anigu inta aanan qiimayntaada u gelin waxaan rabaa hal mid inaan ku fahansiiyo.
Okay.
Waxa ku tartamaysay hadduu yahay khudbad soo jeedinta, waxaa kugu jiray qaladaad fara badan iyo naxdin. Waxaan aaminsanahay wixii aad soo diyaarsatay in ka yar baad imiga akhriday. Waxay kuu caddaynaysaa inay kugu jirtay cabsi. Waxaan anigu ku hayaa haddaan isku soo wada duubo waa maya.
Waad mahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay. Waxaan kaaga mahad celinaya marka koowaad furfurnaanshahaaga iyo codkaaga awooddiisa. Waan ka yaabay codkaaga bayskiisa.
Aad baad mahadsantahay.
Waa loo baahan yahay. Noloshu maaha oo keliya fanaannimo, abwaannimo, hal abuurnimo, aqoon-yahanimo, laakiin qof na dhiiri geliya deegaankeenna weli kuma arag baan u malayn. Dadyo waa kale way leeyihiin. Waxaan aaminsanahay haddii intaa yartaa naxdinta kugu jirta aad iska saarto inaad annagana dhiiri gelin karto. Marka dhinacayga waxaan kaaga hayaa haa.
Aad baad mahadsan tahay.
Qofku waxbaan dhiirigelinayaa baad lahayd mogta.
Dabcan.
Dee adigii baaba naxnaxaye, maxaad dhiirigelin? Xaggayga aniga maya baan ku leeyahay.
Somali Got Talent.